Runtii waan ku faraxsannahay maanta inayna soo gaareen maalmahan oo xalana nala joogay wafdi uu hogaaminayo taliyaha booliiska oo dhowaanahanba ku jiray deegaanada dhammaan Galmudug oo ku booqanayay si uu u ogaado amniga iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin degmooyinka iyo booliisku sida uu u shaqeeyo. Runtii waan ku faraxsannahay inuu taliyuhuna soo gaaro. Maanta waxaan qadadaan ugu samaynay halkan oo aan kulankan u qabanay ujeedadiisu waxay ahayd inaan uga warbixino taliyaha xaaladaha amniga ee degmada. Runtii meel aan uga baahnay inuu nooga yimid. Marka waxaan leenahay taliya soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada inaad noo timid adiga iyo wafdigaaduba. Waxaan rajaynayaa runtii xaaladaha amni ee ka jira deegaanka dhammaan iyo degmada gudaheedaba inaad nagala qayb qaadan doontid, inaad muxuu ahaay kaalin runtii aan kaa rajaynayno waxyaaba yaryaroo jiray iyo muxuu ahaay buuqbuuq yaroo magaalada ka jirana inaad kaalintaada ka qaadan doontid. Waana u baahnayn runtii in uu noo yimaado madax sare ee ka socota hay-adaha amnigu inayna soo gaaraan, runtii aad baan ugu baahnayn. Waxaan rajaynaynaa ciddii dee ku mashquulsaneed in ay amniga qalqal geliso, ciddii ka fakeraysay meeshaan inaan la qalqal geli karo ama dhibaato loo geysan karo degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaadana inay fahamto in meeshaani ay tahay meel dowladdu ka taliso. Ciddii isku dayda inay muxuu ahaay amni darro ka shaqaysana waxaan rajaynayaa in gacan bira lagu qaban doono mar haddii taliska u sarreeyey booliiska Galmudug uu nala joogo. Sidoo kaleeto ciidamadii xoogga qaybtii ugu muhiimsaneed oo kumaandoosku ay ayaguna maantana soo booqdeen. Waxaan filayaa dad badan in kor in looga soo dhacay u diyaarsan yihiin. Marka ama duulaha runtii waa ku faraxsannahay inuu yahay safarkiisii koobaad ee cusub yahay Galmudug uu ku yimaado, inuu haddana maanta degmada Guriceel kusoo booqdo isaga iyo taliyaha taliya Mukhtaar. Waxaan leenahay idinkuna soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaynaa booqashadiina mar kale. Guriceel waa gurigiina, waa hoyga dowladnimada iyo muxuu ah isdhexgalka. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii soo qaban qaabisay kulankan oo ugu horeeyo gudoomiyaha dhalinyarada sportska Si Cali. Waan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo shaqada firfircoon ee uu deegaanka ka hayo. Maalin walba waxay u taagan yihiin dhallinyaradani inay cid walba oo deegaanka timaada oo madax ah iyo cid walba oo maamuus naga mudanba inay soo dhoweeyaan, inay wax kastay mudan yihiin ay ku soo dhoweeyaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan xubnaha maamulka degmada oo runtii u taagan mar walba inay ka shaqeeyaan horumarka iyo muxuu ahaa iskaashiga iyo soo dhoweynta iyo wanaaggana. Waxaan leeyahay idinkana halkaas ka sii wada, waana ku mahadsantihiin shaqadiina iyo firfircoonidii iyo kaalinta aad ku leedihiin. Taliya mar kale soo dhowow. Waxaan rajaynayaa inaad xog badan ogaatay labadii hamiinood nala joogtay, inaad si fiican bulshadii u dhex gashay, inaan waxaan rajaynayaa iska kaashan doono, gacan weynna aad naga sii doontid in muxuu ahaay xaaladaha horumarka iyo si loo gaaro meesha aan higsanayn in aan amniga si fiican aad nagula adkay doontid haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa mar haddii kumaandooskiina nala joogto maalmahan waxaana soo gaaraya ilaa deegaano degmada Guriceel u jira 70 kilomitr in la leeyahay in cadowgii Shabaab ay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Marka ayagana waa la soconnaa, wixii xog aan haynana waa la wadaagnay, adigana waa kula wadaagnay. Waxaan rajaynayaa in dee aan u jeesano inaan cadowga Soomaaliya iyo cadowga deegaankanba aan xaggiisa u jeesanay, annagaana isku mashquulin, keliya aan ka fikirno horumar iyo horey socod iyo wanaag iyo muxuu ahay in tilaab hore loo qaado. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, mar kale soo dhowaada.
Maaragtay soo dhaweyneynaa ama aan u mahad celinaynaa taliyaha qeybta guud ee booliska iyo taliyaha qeybta Galguduud booliska iyo dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan iyo maamulka kasoo qayb galay. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay qada sharafta meeshaan ay noogu sameeyeen ama maamulka degmada uu ku sameeyey iyo soo dhoweynta saraakiisha laamahooda kala duwan ay nala soo dhoweeyeen ayaan maaragtay aad iyo aad uga mahad celinaynaa, iyo dhammaan marti sharafka qaybahooda kala duwan iyo bahda saxaafadda oo maaragtay kasoo qayb gashay meeshaan. Wixii maaragtay deegaanka ku saabsanay oo xog ahay iyo maaragtay guddoomiyaha ayaa ka hadlay. Inaan intaas ka badiyo ma doonayo. Runtii waxay maaragtay warkeena uu ku egyahay soo dhoweyn iyo maaragtay mahadcelin aan maaragtay u mahad celinayno saraakiisha qaybahooda kala duwan oo martiqaadka nagala soo qayb galay.
Iyo bahdii maaragtay ka soo shaqaysay maaragtay shaqada iyo maamulka degmada inaan u mahad celino unbaa maaragtay hadalkeenu ku egyahay.